Waxaan salaamayaa madaxda mujaahidiinta SNM ee maanta halkan fadhida, iyagu muhiimad xurmada la maanta, madaxda qaranka, haweenweynaha halkan ka soo qayb martay, sharafka dhammaantood. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa madal qaaliya oo aynu ku xusayno maalintii SNM ee mujaahidiinta. Mujaahidiintu, maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiin, maanta maalin wanaagsan bay taageen. Maanta maalin ka farxad badan ma jirto. Maanta labadii ay soo mareen, labadii waqti adkaa ay soo mareen, ee midna 81-kii ahaa, midna 91-kii ahaa, maanta waxay guul bay ka taagan yihiin mujaahidiinta. Horta waxaan le intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareecan weydiinaynaa, inta dhaawaca waxaan Ilaahay u boogadhayo ee weli aanaan ka naabaradii ka muuqdaan, iyagana waanu ducaynaa insha Allah. Maanta maalinay ka fiican ma jirto, waayo waddanka mujaahid baa haysta. Waxay u soo halgameen maanta tacabkooda way heleen. Mujaahidiinba maanta ma hadday wasiirra yihiin, hadday madaxweyne yihiin, maanta maalinay ka wanaagsan ma jiro. Mujaahidiinba waddanka haysta. Mujaahidkana waxaan u ducaynaa insha Allah intuu joogo Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu mutaraafkii keeno, waayo maalintii 81-kii ay halgankii ay soo bilaabeen, halgankii ay maalintii 81-kii soo bilaabeen, waa kuwii 91-kii ku xigsiiyey. 91-kii halgan dambey galeen, haddana labla halganoo adag weeye. Halgankii 91 ay bilaabeen, dee ilaa maanta 2002 aynu ku jirno, dee wax adag bay qabteen oo waqti dheer bay ku jiraan waddanka. Marka waxaan leeyahay maanta maalin ka fiicanta ma jirto. Waan hambalyaynaynaa, ayagana waanu ducaynaynaa. Inta mujaahidiintu joogaan ictiraafku u imanaya haddii Alla ka dhigo. Maanta waqtiga adag ay ku jiraan, waqtiga 91-kii laga bilaabo, waa maalintii qalinka weeye. Qorigii way dhigeen, maanta qalinkii weeye. Markaa dadka kula dagaalamaya qalinkow, qalinka kula dagaalamina. Ictiraafkii bay raadinayaan, waddankii waa kuwa hagaajiyey. Waxaanu leenahay suga imaansada xusbiyada qaranka iska yimid ee kula dagaalamay mujaahidiinta. Markay mujaahidiinta ahayn dagaal ku jireen, dee hawdka joogeen, dee iyagu raaxay ku jireenoo barafkii biyahay cabayeen. Maanta se maanta waa inay u samraan oo inta ictiraafka la keenayo waa inay sarmaan mujaahidiinta daba fadhiyaan. Mujaahidiinta ha la daba fadhiya baan leenahay, ku celcelinaynaa, ha la suga mujaahidiinta, mar iyo lababa ha ku ceshadaan ilaa mujaahidiintu ay ictiraafka keenayaanna ayaa kursiga iska leh, waayo Ilaahay baa ku simay. Wakhti adag bay u soo mareen. Dhammaanteen waynu garab taagannahay, rag iyo dumarba haddaynu nahay. Dadka dabadaha naga soo taageeray waxaan leeyahay intaannu ictiraafka raadinay noogu soo duceeya mujaahidiinta. Aad baan u salaamaya, aad baan ugu ducaynaya, barbarkiinaanu taaganay insha Allah haddaanu nahay. Weliba annagu ka haween ahaan mujaahidiinta waanu jecloon barbar taaganay. Maalin kastoo xuskan la qabanayana waa muhiim inaanu nimaadno, dhinac ka dhinac istaagno. Laakiinse waxaan leeyahay dadka qaranka ku nool, madaxda qura ma aha, waa ee xisbiyada qaranka ku horeeyaan ee qaran shicib ka mid yahay. Maalinta mujaahidiinta aynu u soo baxno, aynu barbar istaagno. Maalintaynu inagu harka fadhino waa kuwii inoo dagaalamayey, laakiin maalintooda aynu ka adkaano, aynu barbar istaagno haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.